Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir uu ahaa musiibo qaran, isagoo xusay in Al-Shabaab shirko lagula ahaa dhibaatadii ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayuu ku sheegay in dhowr iyo toban ruux ay isugu jireen guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal iyo sidoo kale dhalinyarada amniga u qaabilsan guddoomiyaha ay ku dhinteen. Waxa uu yidhi: "Amniga xarunta gobolka Banaadir marka aan qiimeyno, waxaa la og yahay in baaritaan la-aan iyaga iyo gaadiidkooda loo ogol yahay oo keliya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo sidoo kale agaasimayaasha baabuurtooda bannaanka ayaa lagu reebaa. Afar baro kontarool oo kala duwan ayaa lagu soo baaraa, markaas kadib ayaa ay soo geli karaan gudaha hoolka shirarka ee shalay la qarxiyey," ayuu Mahad Maxamed Salaad bartiisa ku yidhi. Masiibadii shalay ka dhacday ilaa ay haatan ma jirto qof loo soo qabtay, qof isku casilayey, sidoo kale qof xilka lagu qaaday, marka laga reebo sheekada suuqa la geliyey oo ah qof arag la ayaa isku qarxiyey oo ah haddana gabar agaasimo waaxid nadaafad gobolka Banaadir ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, meel amnigeeda sidaa loo adkeeyay oo kuwii lixaadka qabay ay ku adag tahay in ay soo maraan, sidee qof indhala ugu suura gashay in uu qarax keeno? Sidoo kale gabadhan muddo dhowr sano ah ayaa ay joogtay gobolka, waxayna goobjoog u ahayd munaasabado aada u waaweyn oo madaxda dalka ugu sareysa iyo sidoo kale kuwa ajaaniib ahba ay joogeen, laguna qabtay gobolka Banaadir. Marka maxay isku qarxin weysay, ayaa uu Mahad Salaad ku yidhi bartiisa Facebooka. Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in musiibadii intaasi la ekeed aanu ilaa iyo haatan ka hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanu u tacsiyadeynin dadkii ku dhintay. Sidoo kale waxa uu xusay inuusan ka qaybgalin salaadii janaasada.